Xanuun kalaa waxaa waaye dal aan khayraadkeena ku aaminay inay iyagu isku kaaya aaminaynin.
Kulan wacan daawadayaal, meel walba joogtaan, soo dhawaad. Halkan naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac baad kusoo aragteenba. Ninka aad soo aragteen ee calaacalaya, cataawga badanna uu ka baxaya, waa ninkii aad wada taqaaneen ee lagu magacaabay Bilaal Bulshaawi. Bilaal dabcan intiina badan waad wada taqaanaan, waa nin dhalinyarada TikTok caanka ah, islamarkaana malaayiin ay ku xiran tahay, laakiin muddooyinkii u dambeeyey noqday guulwadeyn dhinacaasi iyo dowladda federaalka, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku heb yihiin. Bilaal marka aynu eegno maalmihii u dambeeyey, waxaan ogeen inuu dadka baraha bulshada ka caynayay, ka aflagaadeynaya dad nool iyo dad dhintaba. Waxaan ogeen sanadkii hore dabyaaqadiisa in Siyaad Barre uu aada u aflagaadeeyey, uu ku xadgudbay, isagoo xataa aan xeerin in qofkan uu yahay qof geeriyooday keliya, aan u baahnayn in la aflagaadiyo lacay. Qofkan haddaad u ducin karto ducay, haddii kaletana iskaga gaabso. Wax walba oo markaasi camal wanaag iyo kheyr wuxuu yahayba ama shar, Ilaah subxaana watacaala ayuu xaggiisa la tagaya.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtile, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmood.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga dayday.
Haye.
Waxana waana waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabtaa.
Caruurta?
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysid?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lixa. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Ee saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan baa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idin barakay bisha Rabaldaanka khayrkeeda. Hooyo idinkana Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkana hooyo. Idinkana awlaaddaa yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad heleysaan hooyo. Eegadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax u geey. Allah hooyo idin barakeeyo.
Bilaal maxaa ku dhacay ayay dadku aada isku weydiinayaan. Bilaal waxa uu rabay inuu tago wadanka Turkiga, isla markaana halkaasi uu kusoo tamashleeyo dhaqaalihii yaraa uu ka qaatay madaxtooyada, laakiin ugu dambeyntii dowladda dalka Turkiga ayaa gebi ahaanba u diiday fiisihii wadankaasi uu ku tegi lahaa. Sababta loogu diiday dad badan ayaa aada isku weydiinaya. Sababtu waxay tahay wadankaas waa wadan nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ay ka jirto, ma ahan wadankii burbursanaa uu ka yimid fowdada iyo qabyaalada ku dhisan. Turkigu wadankiisu markaad tegaysid waa inaad si nidaam ah oo sharciyad ay ku dhihantahay aad viisaha u dalbataa. Laba mid ayay noqonaysaa: ama way ku accept gareynayaan oo fiisad waad helaysaa, ama reject ayaa lagu siina oo waa lagu soo diidayaa. Sababtana sababna wax cid aad dhihi karta male, qofkan wadankiisa waa uu kuu diiday, waa uu kuu diidi karaa, haddii uu ku ogolaadana waa uu ku ogolaaday. Bilaal marka waxa uu TikTok la soo fariistay, wuxuu yidhi: anaga Turkiga ummadda dhaqleeno, waxaa naga dhexeeya heshiis ganacsi, wadankeena ayay shidaal ka qodayaan, faa'iida ayaa igu jirta, bla bla bla. Adiga waxyaabo markaasi uusan qof micnaha ku hadli karin oo aad dareemaysa inuu ciil haayo ayuu markaasi Bilaal halkaasi la yimid. Dadka inta badan marka aad bay Bilaal ugu diganahay, sababta wax kale ma ahan sida ugu xadgudbay madaxweynihii hore. Marka dad badan ayaa aad u fasirayay farqiga u dhexeeya dowladahan hadda wadanka soo maray iyo dowladii hore, Allah naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Waxaa la sheegay in wadamada intooda badan visa la'aan lagu tegi jiray, Africa iska daa, Asia iska daa, wadamadan kaleeto oo Yurubta iyo Americana aad fiisa dalbanayso oo deg deg aad ku heli jirtay, qaarkooda on arrival ayaa viisaha lagu qaataa. Turkiga marka ayaa kamid ahaa xilligii Siyaad Barre markuu joogay in viisaha lagu qaadan jiray on arrival, oo wadanka markaa ka tagto viisaha lagugu dhufan jiray. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaad bil sugto, inaad 2 bilood sugto, in reject ma markii qaar lagu dhaho. Bilaal marka wuxuu isku arkay inuu yahay nin madaxtooyada ka tirsan, qabkiisu weyn yahay, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeya oon waxba loo diidi karin. Adiga waxa uu aaminsanaa wax aan halkan lagu soo koobi karin, laakiin ugu dambeyn sheekadiisu waxay kusoo aroortay isaga oo aaladda TikTok ka oynaya. TikTok inaad ka oysana oo aad cabaadana waxay hadda kusoo kordhinaysa male. Laga yaaba inay safaaradda ku aragto, bug naxariista inta kuu furto, kadibna ay tiraahdo: bal ninkan dhalinyarada ha lagu casuumo wadanka, maadaama ugu yaraan un dhaqaalo uu idin soo gelinayo.
Ilaan Turkiga qofka tagaayo maahan meel aad ka shaqaynaysid ama meel mushaar aad ku qaadanaysid maahano. Dhaqaalaha markaas adigu aad la tegaysa ayaa kaa baxaya. Hotel aad degaysaa, magaalada ku tamashlaynaysaa, waxaasoo dhan waa jeebkaaga. Marka waxay ka dhigan tahay in wadankaasi aad dhaqaale geynayso. Marka wadankeena haddii maanta dowlad saxa ay ka jiri lahayd oo nidaam kala dambeyn jiri lahaa, maanta baasaboorka Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf ayuu lahaan lahaa. Laakiin hadda wax qiimo ah uu maanta uu leeyahay mala. Runta marka laga hadlo, waxaa naga qiimo badan oo la tixgeliyaa horumarka lagu gaara wadamada dariskeena ah, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Baasaboorradooda meel walbo ayaad ku tegi kartaa. Dadka Soomaaliyeedna hadda asaga ayay u wada bateen. Marka bal waxaan isla eegi doonaa muuqaalada u dambeeyey guud ahaan la xiriira iyo dadka siday u falanqeynayeen sheekadan. Bal fikirkaaga wuxuu ku leeyahay waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Weliga ayaa lahaa qof wadankan xil ka soo qabtay oo la ogyahay waxyaabihii dalkan iyo dadkan uu qabtay, ha ku xadgudbin, ha caynin, ha aflagaadeynin. Ugu yaraan un qofkaas haddii aad qabiil ahaan necbaysanayso, keliya iskaga aamus ama Soomaalinimo ku ixtiraamo, ugu duceeyo hadduu markaasi geeriyooday. Laakiin Bilaal waxa uu aaminsan yahay iyo waxa markaasi maskaxdiisa ku qufulan wax yar maa, sababtuna xitaa Bilaal wax muusan baran. Wax muu baran markaa leeyahay, imtixaankii dugsiga sare waa ku dhacay. Markii imtixaankii uu ku dhacayna social media ayuu soo aaday. Haddii maanta ilaahay jaamacad uu sii wadan lahaa, ugu yaraan uun garaadkiisa wax badan ayaa ku kori lahaa, wax badanna markaasi way u iftiimi lahaayeen. Bal daawadayaal, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Haddaad channelka cusub waxaan kula subscribe sar, gambaraalka furo, sidaad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update-ka. Qabyaaladu waa wax aad iyo aad u xun. Qabiilka wax macno lama leh, litacaarafu, laakiin haddii aad qabyaalad iska dhaadhiciso oo aad qof ku difaacdo, meel xun aad soo istaagaysaa maanta. Bal Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga inta kuu waco, ugu yaraan un bal fiisaha kaaga soo qaado.
Xanuunka lahaa waxaa waaye dal aan khayraadkeena ku aaminay inay iyagu isku kaaya aaminaynin, aan maanta la awoodin baasaboorkeena intaan qaadanno aan waddankaa ku geli karno. Airportkaana dhex fadhinaa, koobkaa shaaha aad cabaysid waa shan jibaar, lix jibaar. Hadduu magaalada $1 uu ka yahay, halkan wuxuu ka yahay $30. Keegan yariiska halkan noo yaalla hadduu magaalada $3 uu ka yahay, halkan wuxuu ka yahay $60. Wax walba waa jibaaran yihiin, waa 10 jibaaran yihiin. Sidaas aawadeed dowladda federaalka intaan awoodana waa gaarsiin doonaa, dadka ku shaqada lehna waa gaarsiin doonaa.
Saaxiib yaal, ninkan Bilaal Bulshaawiya arkay. Horta Bilaalow, sanadka hore ahayd markaa dhehaysay Jaale Maxamed Siyaad Barre muxuu qabta, maanta aday ku haysataa. Jaale Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka ka talinaya, fiisaha Turkiga on arrival lagu qaadan jiray. Markaa timaadid unbaa lagu siina, xataa inaad soo codsata muu baahnaa jirin. Maanta waa ujeedaa meesha ku dhex xaniban tahay. Shalay toole Jaale Maxamed Siyaad Barre maxaa u caynaysay? Calshaan taasaan ku sheegaa inuu ka fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud Jaale Maxamed Siyaad Barre. Maanta macnaheeda waa haysaa. Diyaaradda Soomaaliya intay Muqdisho kaa soo qaado, ay Turki kusoo marsiiso, ay Frankfurt ku geyn jirta. Intay kaa soo qaado Soomaaliya, ay Talyaani caadi ku keeni jirta, ayadoo meel kale kusoo leexanay. Fiisaha wadamada Asia badankooda waxay ahaayeen on arrival lagu qaadi jiray. Afrikaantan haba sheegin kulligooda dhammaantooda, Carabaha sidoo kale ahayn. Fiisaha America dad badan oo Soomaaliya ayagoo haystaan ay ka wada dhaceen. Dad badan aan garana baasaboorkooda fiisaha America u saaran yahay, ayagoo iska wareegayan aysan dowladdii ka dhacdaan garana. Fiisaha Yurub sidoo kale oo ahay 100%. Dadka lama dhibaateyn jirin, waxba lama weydiin jirin, fiisaha iska xariisan jireen, way qaadan jireen. Marmarka qaar baasaboorka la diri jiray, fiisaha lagu soo dhufa jiray. Wax dhiba oo saa'ida maysan jirin 100% maalintoo Jaale Maxamed Siyaad Barre joog. Laakiin alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maalinka maanta marka ugu horeysa Muqdisho kasoo baxday in aad dareentay haweynimo inaysan waxba ahayn ee 100% huuhaa dadka lagu marin habaabsado oo dadka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya joogaan madaxa looga sarta keliya inay tahay iyo dadka jaahiliinta lagu marin habaabiyo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay 100% maalinka maanta casharkoodii koowaad inaad qaadatay, wax fiican waay. Laakiin waxaa kuu sheegaa, haweynimo wax ma aho, habgaalnimo wax ma aho, majartanimo wax ma aho, daaroodnimo wax ma aho. Waxaas dhan waxay yihiin ma jiro. Waxa saxda ee waxa weeyaan Soomaalinimo weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ujeedaa maalinka maanta gabadhiisa meel kastay mari kartaa, laakiin adi meeshaas ku xaniban tahay. Taasa runta kuu sheegaysa. Calishan Xasan Sheekh Maxamuud maanta ciyaalkiisa meel kastay mari karaan, Sheekh Shariif meel kastay mari karaan, Xasan Cali Khayre sidoo kale meeshay rabaan mari karaan. Laakiin adiga oo maskiin ah oo lagugu shaqaysanayay oo layska kaa isticmaalayay, maalinka maanta meeshaasaa fadhidaa. Waxaa tidhahdaa calshan ani Hawiye ah, Madaxweynaha intuu soo waca Turkiga hadhow, "Halow madaxweyne, nin Erdogan, nin Hawiye ahaa airportka fadhiya ha laga daayo, inta kalena ha lagu xan," hadhow, saas hadhow madaxweynaha. Ma dhihi karo 100%, mana laga yeelayo boqolkiiba.